Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Xalano qasab la isugu keenana hoggaankiisa lagama qaadin, haddii Garowe la isugu tagana dastuurkii ka noqo soomaan, haddii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay kuuma darnaadee Kambaale la geeyana isagu mar walba uu ku fashilanyay soomaan.
Horta wadaad baa wuxuu yidhi raxweena, wuxuu yidhi naar meel qaboobta male, eri naar meel qaboobta male. Wuxuu kaluu yidhi naar galaase haa tiimboy guudka ay hamaarnee, oo haddaa naar galaysa toos u gala. Horta Xasan inuu sii galo waayo, waxaan ma ka soo noqonayo say aniga ila muuqato.
Aad iyo aad.
Marka Xasan bahashan waxay ku tahay naar galaase haa tiimboy guudka ay hamaadnay ayay noqonaysaa, oo inuu ka soo noqdo way culus tahay, waayo hubkii cunaqabateenka waa laga qaaday, madaafiicu adeegsan karaa, waxaa kaloo adeegsan karaa ninkan mar walba baleen e iyo baleen biya u qoran. Baleen e dowladnimada haddii laysku raaci waayo nimankan ay kibraan, baleen b meeshan in dhaalibaan loo dhiibo, dhaalibaanba dalka way haysataa, intana dhaalibaan kale loo dhiibo oo baleen b wey. Hadda waxaan maqlayay saakay ninkii Dhabanacas inuu yidhi Shabaab ha loola heshiiyo. Dhabanacas haddaa ogtahay, haddii kale.
Saasuu yidhi.
Haa, saasuu yidhi. Macnaheedu waxa waaye baleen e waa guulaysan waayey dowladnimadii, baleen b aan lagu galno waayo markaan, oo dowla gaaladan cid kale iska celin karta male, gaalo Shabaaba iska celin kara, waddankan ayagaa badbaadinaya. Weligeedana Hawiye weligiistaa wuu dhihi jiray, weligiisa waa kaarka labaad uu xooqdo waay Hawiye hadday sheekada halaawdo. Daaroodii asaga taa hadday isku xumaadaan, Cabdullaahi Yuusuf xilligiis maxaakimul islaamiya walislaamiyatu alislaamiya way dhahaan ayagu, waa sheeko u qarsoon waa ayagu. Marka kor iyo hoos naar galaase haa tiimbay guudka ay hamaadne way taallaa. Waxaa kalaa taalla naar sobaxaatolan kokiinka jiro, naar hataa qofa kuugu jiro way taallaa, oo macnaheedu yahay Xasan maanta waxay u dhowdahay laba shay: in nimankan awooddiisa u adeegsado, uu yidhaahdo waxba kala reeban maynee, hala garaaco saldhigyada ku yaalla Garoowe, saldhigyada ku yaalla maxay ahayd Hargeysa, Soomaali waa Soomaali, Maraykano adigana iga bax, Qaramada Madow Afrikaano idinma rabo, Shabaabow dalka waa dalkiina, difaacda noola difaaca, kaalaya isoo dhiiba. Adduunyadaas inay nagu soo furanto. Ninkan waxbaa u qarsoon siduu u dhaqmaayo, oo Farmaajo hadal ka diiday, Sheekh Shariifo hadal ka diiday, ninkan waxbaa u qarsoon. Waxa u qarsoon marka goormaa la arkaya? Markay dhammaato 5ta sano. Maalintaas maxaan qaban karnaa? Waxba ma qaban karna ani adiga. Qax iyo orod iyo beeradaaq baa maanta meel lagu duqeeyey, iyo wasiir fiqiyo ma aragtay aan bahasha kala sooc lahaynna waa loo dhiibay. Waxaa lagu soo aadiyey xilliga oo la garaaci lahaa isteedyada, amarka bixin lahaa Baydhaba ha la garaaco, Hargeysa ha la garaaco. Ninkan waxaasoo dhan agtiis waa ogtihiin, waxay ka yihiin easy, wax weyn kuma aha, amarna wuu bixinaa ninkan. Sababaha loogu soo beegay ka mid tahay xilligan in asiga wasiirka gaashaandhigga laga dhigo. Hool waxaa soo socota oo xishood lahayn, aan la kala xishoonayn, wasiirkana ma xishoodo, waad ogtihiin, waa la ogyahay, wuxuu hadalkiisa dhan waa macruuf wey. Marka calaa itixaal arrintan waa arrin adag aadanow. Soomaalida laakiin ma oga, hadday wax ogaan lahaayeen maanta Xasan gacantay qaban lahaayeen. Way aamusan yihiin, aamusnaantaanne dhibay u keenaysaa. Mar hore ahayd in laga shaqeeyo, Xasanna meeluu ka soo noqdo male. Tusaale ahaan Fircoon baa waxaa la yidhaa, la yidhi intuu dadka marin habaabinaayey marin habaabinaayey, Ibliis baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Fircoono waa iga dembe badanta." Oo see kaaga dembe badnaaday? Wuxuu yidhi: "Anigu sajuud uun baan diiday, oo weliba sajuuddii Ilaahay ma ahana, Aadan sajuuddiisaan diiday keliya. Fasajadat lmalaa'ikatu ilaa Ibliis abaa wastakbara. Laakiin adiga faqaala ana rabbukum alaclaa, ilaahnimaa sheeganaysa, waa iga dembe badan tahay, aniga easy waa," yidhi. Fircoon wuxuu yidhi, wuu la tashtay marka, Ibliisuu la tashtay, wuxuu yidhi: "Waayahay, ma ka noqdaa?"
Ceeb waa yidhi, ha ka noqon, horle u gal, baashi lugtayba kugula jirtaaye iska sii wado. Iga raali aada, malay maqlaya Aadanow?
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, marka Ibliis wuxuu kala taliyaa la yidhi, niyow maadaama aad lugta la gashay oo maanta faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa aad tiri, ka noqosho mala yidhi, meeshan iska sii wado waxaaga. Haddaad Ibliis mar walba waa joogaa, ninkan la taliyaaluu leeyahay Ibliis ah khatara, waxay kula talinayaan niyow meelaad ka noqotid ma joogtid. Koo dhaho ma aragtad mid oo Soomaalida soo galo, meelaan ka noqdo ma joogo, xeerada dhexdan kaga jira, mid dhaha ma aragta la fiirfiirsado.
Maxamedow, mid dhahay Maxamedow,
Dadku waa mucjizo, waxa waa mucjizo Ilaaha ka hadalsiinaya yaa.
Maxamedow wuxuu leeyahy Maxamedow xeerada
Meelaan ka soo noqdo ma joogo, xeerada dhexda. Arrintaas wax xaqiiqo wey, Soomaalidoo dhan arrintaasaa lagu sugan yahay. Waxaan markay hadlayaan Ilaaha ka hadalsiiya. Ninkaas hadalkiisa dadka cayaar cayaaray u malayaan. Soomaalidu maanta meeshay taagan tahay, Madaxweyne Xasan xooradan dhexda kaga jiraa, wuu taagan yahay maanta, meelaan ka soo noqdo male waa dadkoo dhan waay, asaga le maaha.
Maxamedow uu leeyahy Maxamedow
Marka ha Maxamedow, meelaan ka waxaa adaa igu tashkiilisuu le horta, waxaa adaa igu tashkiiliyay, adaa ii dirsaday.
xeerada Maxamedow macnihi markaas dhiiq dhiiqu ku jiraan oo naag buuran oo kale kor u qaadaya, ma qaadi kara camal wuu la dhacdhacaa marka.
Way wax kastaa loo soo qaataa, meel kastaa la geliyaa, hadda waxba laga daalo, naag buuranaa laga dhigaa, meel kastaa la geliyaa, laakiin ninkaas Ilaaha ka hadalsiiyey, hadalkiisi xaqiiqo waay.
Muxuu leeyahy Sheekh Qaasim, muxuu leeyahy?
Wuxuu leeyahay adaa waxaan igu soo tashkiiliyey, adaa ii diray, hadda aniga meelaan ka noqdo ma joogo, xoorada dhexda wuu sheegaya in lagu tashkiiliyey, waxa adaa igu soo qalqaaliyey, meelaan ka noqdo ma sheego, xooradaa dhexda ka fadhiya. Hadda dadaa ku tashkiiliya odayga waxa waaye dani ha ula hadlin, looma joojinayo dhe. Axmed weerar maxay ahayd, Lafta Gareen hataa soo dil, in la dilaa la rabo Lafta Gareen mugta Ilaaha badbaadiyey, waa tii loo diray Sambaloolshe Baydhabo lagu dilo, la yidhaahdo ninkan waa qaa'inul wadan, la yidhahdo qarankaa dilay, ile maadaama Sambaloolshe uu yahay sirdoonka qaranka, ninkan waxaasaa la rabay, Ilaaha ka badbaadiyey. Muqdisho asoo hubaysanaa yimid, Ilaaha badbaadiyey. Marka howshaan hoorada dhexda ugu jiraa waaye, waxaa la yidhi dalka anigaa sharciga u dejinayna, anigaa guulaysanay, aniga dadka tashkiilay madaxweynaha saasaa lagu tashkiilay, dalka anigaa aan reynay, nagalama reyn, dadka reeyaa sharciga dejiya, sharci garow lagu soo qorqoro ma rabno, bedel dadba ha warsanin, ha u joojinin, xoorada dhexdan kaga jiraa waay, waa la tashkiilay ninkan. Dadkii dhahayay xoorada dhexdaa kaga jiraa hadda waxay ku leeyihiin aniga mucaaradaa nahayo, Al-Shabaabaa loo la heshiiyo, maxay ahayd Xasan, maxay ahayd annaga waxa waaye midilood haddaan nahay, Habargidir haddaan nahay, Xasan waa qaldan yahay. Maxaa qaldan yahay? Adaaba ninkan adaa hoorada dhexda ka gelisay, hoorada markaa dhexda Abshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Alcadaala, xoorada dhexda Mahad Salaad, ninkan yaa xoorada dhexda dhigay, meeshuu joogay yaa geey? Yaa Ilaahay amarkiisa badna. Bal xoorada inta dhexda la geeyo ayaa la rabaa hadda in looga babaxo oo la yidhaha Habargidanaan la dhahaa, waxa waaye kuma jirno, no no no, Xasan waa la dhimanaysaan le waali Habargidanay, yaa meelaad kaga baxdaan male, xeeradan dhexda iskula jiraysaan, hal meela isla Xasan hadduu baxo waa baxaysaan le islahays cid laga
Laga bixi maayo dhitan.
Maya maya maya, Xasan guriyuu naga jejebiyey iyo guriyuu naga saar, adaa u diray guriga, macnaha ku diray Xasaxdaa keensay gurigu naga jejebiyey. Waxa waaye wili 30 sano meelaan deganeyn uu naga jejebiyey. Xoorada dhexdaa kaga jirta dhexda.
Marka unukaale hadday dhihi jireen, unuka melinay dhihi doonaan, annagana waxaan leenahay adinkaale.
Wayba dhaheen bay hadda unuka malihin, way socda, ma ogid miya hadallada maar horey? Waa unuka mali kuma jirnay. Maalintii loo wasiirka arrimaha dib gudaha Fiqi laga qaadayba uga baxeen. Hadda wixii ka dambeeya Xasan goday ku ridooyaan, ayaga way sii wadaan, laakiin ayaga ma ka harayaan waay su-aasha. Marka waxa waaye dameer iyo reerkiis iyo gaari gacankiis waa isla jiraan, le wax la kala reebayo male. Hanqaraara iyo qorigiis waa la isla tuuraa.
Marka annaga gurigaana laga jejebiyey iyo ma ka yeelayno, way iskula jiraan, soo ma?
Maya, ma guri in la jejebiyeba ayagaa keenay Xasan. Ayaga waxay u malaynayeen in dadka ay ku diri karaan, laakiin ayaga iska reebi karaan. Magacooda u adeegsado ma ka hor imaan kartaa? Yuri, amarkan waa bixiseen, ma baldoos hala geliya meel kasta. Yaa Ilaahay yaqaan. Marka Xasan wuxuu ku noqday magaca Alcadaala. Cudur waxaa jiray kaduudiyo la dhoo Muqdisho ku dhacay, Alcadaala loo bixiy cudurkaas. Qofaan ku dhacaynin male, yar sagiir iyo kabiir, Muqdisho dhan kaduudiyow baa la yidhaah. Waabay soo martay Muqdisho haddaa ogtahay, haddii kale kaduudiyowga ma maqasho weligaa?
Nacam, wuu igu dhacay.
Inaa lilah. Cudurkaas waxaa laygu yidhi waa cadaaladiisa, guriga hadduu soo galo midba kama tegayaa layidhi. Xaafadda hadduu soo galo waa la
Waa la isfiirfiirinaa.
Waa la isfiirfiirinaa, waa kaduudanay, laakiin Ilaahay wuu u yasariyo, waa laga caafimaaday. Laakiin markuu kugu dhacayaa layidhi kaduudiyo waa la yidhaha.
Xataa
Marka Xasan kaduudiyo uu ku noqday Alcadaala meeluu dhaafay.
xataa tuugga hadduu xataa Tuugga hadduu guriga soo dhaco, intuu ka naxo dadku reerkii oo soo wada jeeda uu biyo waraabin jiray.
Haa, ka waran cudurkaas. Marka Xasan kaduudiyo ku noqday Habargidir wuu ku kaduud.
Marka Sheekh Qaasim, waxaa leedahay kama saarayso.
Kaftanka Siyaasadda xaggaa kaga bixi doonaa yaa.
Intaadan ka bixin, kama saaraysaa leedahay. Marka macnihi annaga guryahana laga jejebiyey oo ma arkaysa Xasana hadda mucaaradaynaa, ma ka saaraysaa leedahay?
Way og yihiin, xataa ayaga way og yihiin taas, waayo ayaga hadda ay fiiri Axmed iyowdu isfahmay. Axmed moogtaha Habar Gidir ogaadeen oo dhana dabada laga geli lahaa, macal ogaadeen waa lagu dari lahaa. Axmed wuu cararay. Wuxuu u cararay cudurkan kaduudiyowgaa soo socda u arkaya asiga oo aan kala socon.
Lafta Gareenna macnihii sarfi ku noqday sarfi.
Lafta Garan asiga Lafta Garan dhakhtaru ka ahaa, asiga dhakhtaraa laga dhigtay. Nacaawi mar walba kaale nacaawi, sawirka aan kula galne, lacagaa lasoo qaadaa. Lafta Gareenow, askarigaaga haddaa soo wadid, askari kasta waxaan ogolahay $1000. Muqdisho haddaa imaataan qadadiin waa 2 milyan. Asaga dhakhtarka kaduudiyowguu ahaa, dadku caawinaya saad sheegtay, tuuga biyaha afka ugu shushubaya biyaha. Maana ninkan muxaafad ma noqon, aan weligay ma aaminin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa Xasan la shaqaynaya, aniga ma aaminsani. Dantiisuu ka wataa kaduudiyowga dadkan ku dhacay uu biyaha afka ugu shushubaya ninkan bas, howl kale ma qabanayn.
Maanta oo shanta bisha ana waa la waayey, shala tuutuu xidhay.
Ha, ama ninkan waa aniga waa fahansana, ninkan waa lagu soo duulay, looma yaraysan, hadalkiisa waa la maqli waayey, Xamar in lagu qabtaa la rabay. Axmedaa Ilaahay ku furtay ninkan. Axmed markuu kacay shirka ka kacay ka hor, takhtiidku wuxuu ahaa Lafta Gareen in Xamar lagu qaarijiyo.
Warqadda xataa Warqadda xataa macnihii Axmedaa lagu bedelay, marka hore Lafta Gareena la diyaariyey.
Ha, marka Ilaahay amarkii Ilaahay waxaa la yidhi taliya Shubaab wuxuu yidhi, moogtahay warniyow, aniga Qur'aan kalaan aqrinay imow, Qur'aanka waxaan ku darnay imow. War ma aamini karaa Qur'aanka? Qur'aanka aamin imow way ahayd. Sow mar hore madaxweyne aad noqotay Qur'aanka sow ma aaminin? Haa, haddana Qur'aan mid ka badanaan aqrinay wax kuma yeeli karaan, kaale buu yidhi. Taliya Shub tii u qaatay taladii isku soo deeyay Xamar. Hadda Qur'aanka sarfigaa la yidhaha, Qur'aanka la aqriyo, annigaa Qur'aanka naqaana, sarfiga shimbirahaan ku aqrin jirnay, shimbiraha beeraha soo gala sarfigaa la aqrinaya, hal shimbir lama arkaya subaxdii, sarfigaa lagu dhufanaya. Qur'aanka sarfigiisa Ilaahay ninka u fududeeyey, cadow kasta waad ku weerari kartaa. Sarfi baa la yidhaha Qur'aanka, sarfi uu leeyahy. Marka sarfiyuu iskaga aqriyey, Ilaahay wuu ka leexiyey, maasha Allah. Waxaan leenahay ha jiro ha joogo, oo Qur-aanku waa u shaqeey asaga iyo abtigii, maadaama adigana eedaynaysa. Waa ogaa odayga waa lasoo qalqaalinoyaa, qoortaa lasoo qabanayaa, inuu diiday ahayd, Muqdisho iska inuu imaado ma ahayn, waa la dili doonaa, inuu dhegaysto ma ahayn. Shub waa maqlay anigu, laakiin waxaan ku dhihi jiray war qur-aanay aqriyeen, way badbaadayaan, sug. Uuna ka badbaaday, kuma hoogin qur-aankii, kuma hoogin ayagu. Aniga saasaan aaminsana.
Way.
Marka Aadanow.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo oo ka baxsan mawduucan, dood waxaa taagan qabiilka Eyle la leeyahay. Soomaalidu waa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye. Eylo ma Daarood bay gashaa, ma Hawiyay gashaa, ma Digil iyo Miriflay gashaa, ma Danwadaag bay gashaa, ma Dir bay gashaa? Eyle na bar maanta.
Aadanow, saa sheegtay, eyle, eylo, eyla intaba waa la yidhaah, in la kor dhigo, la hoos dhigo, la godo. Asalkan waa Eyla tun weeye, waa magaalo magaceed oo ku taala Qudus. Dadkan dad yaraysanaya maa. Eylada la yidhahdo waa waxay ka soo jeedaan Nebi Daabuud Digaalafayra, ninkii la yidhi farac bay ka yihiin sida la sheegay. Ummad kastaba meel bay ka soo jeedaa. Adiga hadda waxaa laga yaabaa Naba Ayub inaad ka soo jeedid, ninka kalena dhegaysanaya waxaa laga yaabaa Naba Suleymaan qaar ka soo jeedaan. Bini aadamku way isdhaldhaleen. Eylo waa dad nasaba, waa dad boqortooyo ahaan jiray, waa dad Digil Mirifluhu u talin jiray aslanba asalkooda, ayaga iyo Gawaaweyn oo maanta la sheegayn. Waa tii maahmaahda ahayd, Gawaaweyn waa gob Raxaweyn, ama dheh Gawaaweyn ama Gasaare Gude, waa saddex qabiil wey. Waa Gasaare Gude, waa Gawaaweyn oo degaan maaragtay, waxay degaan Luuq Ganaane boqortooyadooda ahayd oo ay geda lahaan jireen ama geda degaan, iyo Eylada. Saddexdoodana sagaal wey. Waa Raxaweyn, waa Digil iyo 9 iyo 8, 9 wey. Saddexdan jareeray leeyihiin. Marka dhibaatada taalla Soomaalida haysata waxa weeyaan, jareerka Raxweyn waa la soocayaa, laakiin jareerkooda ayaga ma aha, ma soocaan. Habar Gidirta jareerkeeda Habar Gidir waay, Hawiye waay. Abgaal jareerkiisa Abgaal waay, jareer waay lama dhaho. Raxweyn marka lasoo gaaro, jareerka iska saara, jareerta Soomaali ma aha, waa kuwa Raxweynta bes. Marka oo eylada qaar ka mida, ama Gawaaweyn dheh, ama Gasaare Guda dheh, ama eyla dheh, ama Raxariin dheh, qabiil horta aan jareer lahayn ma jirto. Ilaan qaybsashada qabiilka marka la qaybinayay ayaa waxaa la yidhi, annagu jilac iyo jareer maan u kala baxnaa mise waa isku dhex dardarsanaa, maadaama qabiil la samaynayo? Konton Barqadle nin la yidhaahdaa sameeyaa la yidhi, waxaan saan maqalnay. Markaasaa la yidhi jareertu waa Soomaaliya, ayagana marka waxaa la yidhi reeraha lagu kala dardaro. Markaasaa ereyga la dhaho kow kow lamaaley lama lan jareer jareere muunya muunya munyon sagaara qaad kan ma'e kan ma'e kana lagu daro. Qabiil walba Xariin labaa lagu daray, maxay ahayd, qabiil walba labaa lagu daray, labaa lagu daray. Abgaal waa lagu daray, Murugsada, maxay ahayd, Majeertan waa lagu daray, waxaa kalaa lagu daray, maxay ahayd, Mariixaan. Marka nin kastaba si ula dhaqmay. Marka nimanna way iska sooceen oo waxay yidhahdeen anigu jareer nama soo gelay, ha yidhaahdaan, goonigiina iska ahaada. Nimanna islaamka waxay dhaheen islaamka jilac iyo jareer ma qabe, aan isguursano. Sida nimanka Raxaweyn ayaga kala soocid ma lahayn. Nin Raxaweyna jareernimo ama madow dad u soocaya, ninkaas Raxaweyn ma ah. Weligood lama sida hadda ay u faquuqaan waqooyiga haddaad tagtid, hebel waa Midgaan, hebel waa Madhabaan, hebel waa jareer, ayaga le laga arkay, waa laandheere, waa laangaab, ma qabaan Raxaweyn. Waa tan lagu soo galay, waa tan ayaga dhexdooda lagu degay, kala soocid daradaas ayaa lagu degay. Nimankan Eyle la yidhaahdo marka, maadaama jareer meel kasta ay ku jiraan, Xariin baa jareer leh, Laysaan baa jareer le, way inkirtaa. Inkiraad weyn ma ahee, laysaannimadooda iska yihiin. Gabar hadday guursadaana looma haysto oo lama dhahayo jareer baa tahay, ma jirto, way isdhaldhalaan. Laakiin nimanka oo hadda jareernimada lagu dhejiyey oo jareernimada qaatay oo lexda shiidnaalna la dhahaa ay dhahaan, ugaaskooduna nin eyle ah oo Shabeellada Dhexe dega ayaa soo baxay oo dhahaya jareer weyne ayaa nala dhahaa, oo Mawluud Macaan ma ah ninka la Arbow laga diiday. Arbow iyo Mawluud Macaan baa kala watay. Arbowaa wuxuu watay jareer weyne, waatuu dhihi jiray samacaa soo socotee sanka.